Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray qorshaha hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Baraawe. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo gaaray deegaanada SSC Khaatumo. Daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo soo riday diyaarad laga leeyahay Israel. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta daahfuray qorshaha higsiga qarni jirka ah ee 2060-ka, sida uu ku waramaya wariyaheena Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray qorshaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Hiigsigan oo ka kooban toddoba qorshe qaran oo 5 sanadle ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya ay ku noqon lahayd dal mideysan, xooggan, nabdoon, kana mid ah wadamada dakhliga dhexe meelaha sare kaga jira marka la gaaro 2060-ka. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Xasan Aadan Hoosow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haddii qorshahan laga hirgeliyo Soomaaliya ay noqon doonto dal barwaaqo ah. Haddii qorshaha hiigsiga ee qarni jirka 2060-ka la hirgeliyo, Soomaaliya waxay noqon doontaa dal barwaaqo ah oo horumarsan, dhinac kastana ka dhisan, ayuu yidhi. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna ka hadlay goobta ayaa yidhi: Qorshaha qarni jirka 2060-ka waa madal weyn oo isbeddel ku sameyn doonto dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in shirkan Muqdisho lagu qabto, waxaana uu tilmaamay in shirkan diiradda lagu saari doono dhibaatooyinka xilligan ka jira Soomaaliya iyo xal u helidooda, waxaana dhammaan ugu baaqay dhinacyada in laga qayb qaato sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorashooyin daahfuran, isla markaana dadka Soomaaliyeed doorarkooda ay ka qayb galaan. Inta badan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa iyo xubno ka mid ah beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya ay ku noqon lahayd dal barwaaqo ah oo amni oo nabdoon Soomaaliya, isla markaana isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwan ah la gaari doono sanadda 2060-ka.
Waxay faahfaahinno dheeraada ka soo baxayaan dagaal maanta ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saaka waxay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Burjeed oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Dagaal saacado socda ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka deegaankaas ayaana waxay sheegeen in dhinacyada halkaas ku wada dagaalamayay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxay sheegeen in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasoo weerar ku soo qaaday deegaanka Burjeed Oo duleedka magaalada Baydhabo ku yaala. Sidan oo kale, bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2025-ka ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay hore weerar culus ay ugu qaadeen deegaankan, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana xilligaasi lagu dilay deegaanka, iyadoona meydadkooda la geeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baraawe, sida ay ku waramaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo hogaaminaya wafdi heer sare ah oo ka socda wasaaradda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Abshir Cabdinuur Deero. Wafdiga wasiirka ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Baraawe, halkaas oo ay markaas ku qaabileen mas'uuliyiinta degmada, xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka ayaa ah kulanka wacyigelinta bulshada rayidka ah, haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culimada iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka la haybsooco ee ku saabsan dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wasiirka ayaa horey waxa uu sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay in la dhiso dastuur dhammaystiran oo ku saleysan rabitaanka shacabka, loona maro hannaan daahfuran, wadatashi ah, isla markaana xoojinaya nidaamka federaalka ee dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey wadatashi ballaaran ugu sameysay amaba uga sameysay magaalooyin dhowr ah, iyadoo qorshuhu yahay in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed laga helo aragtiyo mideysan oo ku saabsan mustaqbalka dastuurka deegaankaasi, iyadoo wasaaradda ay wado dadaalkan ku aadan arrintaas.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa ay maanta gaareen deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, sida uu ku waramaya mar kale Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeeriyay indhindhayn shaqo waxay ku tageen xafiiska guddiga ay ku yeelanayaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafiiskan ayaana sidoo kale dhowaan waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona dadka ku nool deegaanadaasi ay u diyaargaroobayaan in ay markaasi aadaan doorashooyinka ay dhowaan ay qabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaana dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan magaala madaxda dowlad goboleedyada, waxay markaasi ay ka diyaarinaysaa arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoona sidoo kale xafiisyo kala duwan ka furanaysa. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed loo diray qeybo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo soodimaha si ay markaasi usoo dhageystaan bulshada ku nool magaaladaasi, aragtiyo kala duwanna markaasi u soo qaadaan. Guddiga ayaana sidoo kale waxa ay ku guda jiraan arrimahoodii shaqada, xilli markaasi madaxda mucaaradka iyagana ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayaan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Diyaaradaha dagaalka Iiraan ayaa maanta soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Hermes. Ciidamada cirka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku guuleystay inay soo ridaan diyaaradan xilli ay howlgal iyo duqeyn dhinaca cirka ay ka waday qaybo ka mid ah dalka Iiraan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa baahiyey sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday diyaaradda dagaalka ee maanta ay soo rideen ciidamada cirka ee Iiraan, kuwaas oo ka hortagaya weerarada Israa'iil. Iiraan ayaa horey usoo riday diyaarado dhowr ah oo nooca dagaalka ah, kuwa oo qayb ka ahaa diyaaradaha duqeymaha iyo howlgallada basaasnimada ka waday qaybo ka mid ah hawdka amaba hawada dalka Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.